Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu gaarayaa la leeyahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey kadib markii uu tagay furimihii ay ku dagaalamayeen ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa Aadan Madoobe oo isku horfadhiyey duleedka Baydhabo. Wararkaas iyo warbixinadaas ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog si aan warbixin toos ah ama warar faahfaahsan kuu siiyo. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe inoo saar, muuqaalkaani share garey oo like garey, dad badan si uu u gaaro, asxaabtaadan la wadaag. Fadlan commentigaagana waa inoo muhiim oo aragtidaada nala wadaag. Sidaan hordhac warkayda kuu sheegay, Taliye Shub dhowaanahan ayuu waxa uu ka yimid dalka Kenya, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynihii xilka laga tuuray ee laga ceeriyey magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Laftagareen. Hadda waxa uu ku sugan yahay ayaa leeyahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, kadib markii uu tegey furinta hore ee ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo, halkaasi oo la leeyahay inuu soo qeybiyey ciidankaasi hub iyo saanad kala duwan. Waxa uu kasoo galayaa la leeyahay Koonfur Galbeed, dhinaca gobolka Gedo, isagoo halkaasi u tegey soona indhe indheeyey, soo qiimeeyey ciidanka halkaasi ku sugan xaaladooda iyo guud ahaan dagaaladii ay galeen wixii ay kala kulmeen, isagoo qiimeyn ugu tegay halkaasi. Haddase waxa uu gudbayaa leeyahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey aa leeyahay guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada, guddoomiyaha amniga iyo rag kale oo ka tirsan maamulka degmada Waajid. Halkaas waxa uu noqon doonaa la leeyahay fariisintiisa ugu weyn, isagoo ka abaabuli doona ciidamada iyo dhinaca siyaasadda oo ay duulaan ku yihiin Aadan Madoobe. Cabdicasiis Laftagareenna waxaa la leeyahay halkaas ayuu kusoo wajahan yahay, isagoo oo la yeelan doona saraakiisha kala duwan ee amniga iyo kuwa deegaanka ee arrimaha bulshada qaabilsan. Waxaa la filayaa in ay si toos ah hadda u bilowdaan dagaalada foolka foolka ah ee Cabdicasiis Laftagareen iyo Aadan Madoobe, iyagoo isku haysta maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed ayuu kusoo baxay, halkaasna waxaa laga ceeriyey Cabdicasiis Laftagareen oo isagana sidan oo kale doorasho dhiig ku daatay kusoo baxay 2018-dii. Halka waxaana la dagaalamin ninkii uu xilka looga tuuray Shariif Sakiin, laakiin hadda Cabdicasiis Laftagareen oo xilka looga tuuray Aadan Madoobe ayaa waxa uu dagaal ka oogaya ama dagaal ka wadaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo duleedkeedii oo ciidankiisa fadhiisteen. Dhinaca kale, xogo aan helna ayaa sheegaya in Aadan Madoobe qaar ka mid ah saraakiishiisa ee Koonfur Galbeed ay rabaan in ay ku biiraan garabka Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiishan waa saddex qof ayaa la leeyahay. Saddexda qof ayaa Aadan Madoobe madmadow soo kala dhex galay. Hadda waxaa la sheegayaa in ay rabaan inay ku biiraan ciidamada jooga duleedka Baydhabo ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankan ayaa saddexdan sarkaal ayaa Aadan Madoobe ku eedeeyey in uusan tale ka gelinin guud ahaan amniga Koonfur Galbeed iyo dagaalada lagu qaadayo kooxaha Shabaabka iyo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe saddexdan sarkaal haddii ay garabkiisa ka baxaan waa dhabarjab kale oo xooggan oo soo gaaraya, laakiin waan waan laga dhex wado ayaa waxaa la sheegayaa in ay is afgarteen, haddana loo gudbi doono in la wada shaqeeyo dhammaan amniga Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiyaanka ku sugan Baydhabo uu la hadlay oo u sheegay in ay iskaga baxaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in uu kusoo qaadi doono weerar kama dambeys ah uu xilka ugu tuuri doono Aadan Madoobe. Ciidankan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa dagaalo kala duwan la galay Aadan Madoobe, waa ayna ku guuleysan waayeen in ay meesha ka saaraan, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in ciidamo cusub Jenaraal Mahad uu kusoo biiriyey oo ka imid dhinaca gobolka Gadaa la leeyahay, halkaas oo ay si toos ah duulaan xooggan u wada qaadi doonaan maalmaha soo aadan, lamana xaqiijinin in uu rasmi yahay ciidanka kusoo biiray ciidanka kale. Wixii warar ay kusoo kordha halkan aad kala socon doontaan. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaan subscribe noo saar, muuqaalkan share garey, like garey oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 casha lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjooge sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yiraahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da-diisa waxaa lagu qiyaasaa lagu qiyaas qiyaastii da-diisu waxay tahay inuu yahay inta u dhexaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaas inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Slow Grid Slow, beerta Slow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan u watay. Wuxuu meeshan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa.
Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii laa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabad sugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xada waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya, in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijtu u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas si lamid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhalinyarada ah, ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna, waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyto qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guuleystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno.
Waxaan ku daraynaa su-aashaas su-aal muhiima weeye. Aaggan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba runtii si xad dhaaf ah ayay kooxuhu isku soo dhiibayaan, waxaana reydka lagu sheegaa bishii ilaa 150 maleeshiyaadkaasi inay soo dhiibayaan, kadib markii madaxweynuhu cafis u fidiyey iyo markii ay u adkeysan waayeen, u gegsan waayeen duqeymaha xooggan ee ciidankeenu u geysanayaan. Kooxahaasi way soo dhiibayaan, aad bayna u socotaa. Kooxdiina runtii waxaan arkaynaa hadda maalmahan dambe waxay meelaha qasab ku qabanaysaa ilmo yaryar, laakiin intii hore oo kooxdaasi ka tirsanaan jirtay qaar aan soo noqonoo firxaday oo weli duurka ku jira amaba fakaday oo deegaamadooda aaday iyo qaar dowladda iskugu soo dhiibaya, in yaroo kooban ayaa weli is adkeynaysa. Intaasna waxaan rajaynaynaa inay kala yaaci doonaan maalmaha soo socda.
Waa mahadsantahay, wasiir. Xalay waxaa jirta ciyaartii koobka adduunka in Muqdisho lagu daawanayay si nabad ah oo wasiiradu ay shacabka la dabaaldegayeen Bakaaro, Isbartiibo, maaragtay degmada Hodan iyo meelkaas ilaa Garas Baali iyo daafaha magaalada, iyadoo ciidamada qaranka ay furimaha jiraan. Maaragtay, soo dhawow.
Runtii waa run, waa xalay waxay ahayd habeen weyn. Maalinba maalin ka dambeysa 1dii Juulaay baan ogeyn 200,000 oo dhalinyaro ah ay madaxdii qaranku oo socotaa ay la dabaaldegtay. Xalana habeen kale oo habeenada ka socan ayay ahayd oo ciyaarihii adduunka gabagabadiisii in xaafadaha kala duwan ee Hodan, Yaaqshid, Howlwadaag, Xamarweyne, Wadajir, kulli degmooyinka kala duwan, qof walbaaba tabartiisa in guddoomiyaashii degmooyinka iyo shirkadihii oo iskaashanaya ay ku xireen jidadka Muqdisho shaashado waaweyn oo cayaarta kama dambaysta ah oo xiiso lahayd laga daawado, lagu soo gabagabeeyo. Marka alxamdulilah, nabadaas xalay lagu daawaday waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow fadligiisa in ciidamadeenu furimaha hore ugu jiraan oo khawaarijtii laga baqi jiray oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo bumbatuurka ku sameyn jirtay inay meesha ka baxday, oo dadkii si cabsi la-aan ah dhallinyaradii ay isugu soo baxayaan. Shacabka Muqdishona aan ku ammaanayno inay qeyb ka yihiin nabadaas, oo hadda aysan u ogoleyn guryahooda inay kireystaan kooxaha wax qarxinaya oo dadka dhibaya, baabuurtooda inay raacaan, in hadday arkaan ay qabtaan, oo ayaan dhexdaas la ogaa cunug yaroo isku dayay inuu bamba tuuray in dadkii shacabka ahaa ay gacan ku dhigeen. Dadkuna runtii feejignaantooda iyo soo jeedkooduna qeyb buu ka yahay. Xalayna waxay ahayd habeen kale, habeenba maalinba maalin ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, waxaan dareemaynaa shaqada ciidankeenu hayaan oo ay ku ammaanan yihiin. Waa ehelkoodii, waa ilmahoodii, waa reerahoodii. Haddaan dhufayska loogu jirin dal kasta oo nabadana, wiil ama gabar ciidamada ka tirsan oo qaranka u adeegaya ayaa dhufaysyo ugu jira oo u dhibtoonaya. Haddaan loo dhibtoodeenna maanta nabadaas lama gaarin. Waan u hambalyaynaynaa shacabka Muqdisho. Xalana runtii habeen gaaray ahayd, waana wax weyn. Guddoomiyaashii degmooyinkuna iyaguna qeyb weyn bay ka ciyaareen in isdhexgalka bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay hal meel isugu timaado. Shirkadaha ganacsatada ee runtii iyagu isxilqaamay, iyaguna shaashooyinka ku dhajiyay jidadka, oon arkayna xalay labadii jidka Makal Mukarama shaashooyin waaweyn oo runtii ilaa abaalmarinadii laga bixinayo inay iska daarnaayeen. Waa ugu hambalyeynaynaa, halkaa ka wadaan leenahay. Marka munaasabadahan laga baxo, waa in munaasabada dadka lagu wacyigelinayo oo fiicfiican oo ciidamadeena dhufaysyada ku jira iyo kulli in lasoo cabsidii waa go'day, xayndaabka cabsida waa soo go'day. Waa waayada ka mid ah way adkayd in annagoo dowladda u shaqeynayna la salaamo, in maaragtay askari wax laga gado aad bay u adkaan jirta. Laakiin maanta dadkii iyo dowladdii iyo halkaas cidna laga cabsan mayo, Ilaahay unbaa ka cabsanaynaa. Waana ciidamada ammaanka ee Muqdisho joogana si gaarahan runtii feejignaantooda, booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka militariga, military booliiska, boliis militarada, iyagana si gaar ahaan ugu mahad celinaynayo oo runtii gaar hayaa, ilaaliya, soo jeeda in caasimadeenu ay noqoto caasimadaha adduunka la mid noqoto. Sidaa si lamid ah maamulka gobolka ayaa iyaguna shaqo fiican haya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.